Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynayaasha Puntland Cabdinuur Cabdiweli Cali Gaas, Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Madoobe, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, iyo dhammaan marti sharafka halkan joogta, labada gole ee baarlamaanka federaalka ah, golaha wasiirada iyo golayaasha baarlamaanka, madaxda iyo ikhyaarta reer Galmudug ee halkan aada uga soo qayb gashay, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, maanta halkan waxaa ii sharafa in intaana ummad Soomaaliyeeda dhammaan dowlad goboleedyadii iyo madaxweynihii iyo ummaddii iyo beeshii caalamka dhammaantood ay halkaan nagala soo qayb galeen caleemasaarkayga. Anigana waxaan ballan qaadayaa bal caleemasaarkaas inaan noqdo kii fuliya wax badan oo ummaddu uga fadhido. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa mar labaad dadkii shacabka ahaa ee reer Galmudug oo igu dhiirigeliyey markii aan jagadan doonanayay iyo xildhibaanadii i doortay labadaba, ayagana si labaad baan ugu mahadcelinayaa. Mudanayaal iyo marweyn, waktigu waa adag yahay, waa kulul yahay, waa Ramadaan, madaxweynihii waa inuu laabta rabaa, waa nala joogaa. Waxaa muhiima oo aad iyo aad aan jeclahay inaan horta u sii daayo, anigu halkan waxaanu imid inaan dib heshiisiin sameeyo, inaan odayeeyo ayaanu imid meeshaan. Waxaanu imid dhibaatada ka jirta gudaha Galmudug iyo daafaheedaba inaan insha Allah aan u helo xal. Ahlu Sunna Waljamaaca waa dad helu sharafa, waa walaalaha iyo waa culummadeydii. Ilaah uu noo soo hadee, Ilaah uu sukaayadkeen baan leeyahay. Dadka reer Galmudug oo aad iyo aad abaarta iyo colaadaha iyo dhibaatada u weegeen, oo maantay aad og tihiin, haddaad og tihiin inta tuulo ah iyo inta ceela waxaa dhooban dad qaxootiya oo soo barakacay. Dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed waxay soo dhan waxaan ugu baaqaynaa dadkaas sida ugu dhaqsaha badan in loogu soo gurmado oo dibudejin loo sameeyo. Hadday tahay haddii iyo ummadda joogtoona hal xabsi ma qabno, 10 qof ma xiri karno haddaan nahay gobolkaas. Marka nabad ma sugi karno, hanala dadaalo, gacan hanala ku siiyo. Aad iyo aad baan maaragtay ugu dadaalaynaa haddii intaanala ku gacan siiyo. Waxaa noo joogta burcadbadeed, waxaa noo jooga Shabaab oo na sugaya oo kulligeen aan isku meel uga soo wada jeedno. Waxaasoo dhan haddii aanan amni iyo xabsi iyo booliis u helin, waxba kama qaban karno. Xalay waxay soo wacay, waxaan xasuusinayaa wasiirka arrimaha dibadda horteeda fadhiya iyo madaxweynaha dowladda federaalka, 118 dhalinyaro ah oo joogta Indiya ku xiran oo 8 sannadood ku xirnaa. Codsi bay iisoo gudubsadeen in si deg dega looga soo gaaro. Waa idiin soo gudbinayaa ayada oo maaragtay public aan idiin soo gudbinayaa. Aniguna diyaar waxaan u ahay, anigu diyaar waxaan u ahay diyaaraddii soo qaadi lahayd anaa arrange garaynaya, anaa keliya ee dowladda Hindiya siyaasiyan in lagala hadlo ama wafdi loo diro oo dadkaa laga soo daayo. Maalin laga joogo 2 bilood ka hor oo bil iyo bar ka hor, halkan waxaan ka sii daynay 17 Hindi ah Oo badda laga soo qafaashay inta uga daba tagnay oo soo qabanay baan bad ayaan saarnay, doontoodii baanu saarnay oo way baxeen. Haddaba waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, waqtigu waa gaaban yahay, waqti dheeri ma jiro. Hadalkayga kusoo gabayn, waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne, kusoo dhawow.